Itoobiyaanka annaga weligeenna haystay oo gobolladeenna haystay hana laka saaro, ma rabna hana laka saaro. Wallaahi oo bilaahi talaan ku dhahay, yah inaan been aan ku dhahay, aniga qofka ugu horreeya qori qaadanaya aan noqonaya. Itoobiyaanka waa la dagaalanay. Xildhibaano Soomaaliyeed ma ahan, waa xildhibaano Etoobiyaana. Si ugu dhaqsiyaha badan waa in xasaanadda laga qaadaa. War Etoobiya dan kama dhex arki kartaan. War Etoobiya maanta haddii maaragta aad u dhowdahay maanta Etoobiya, berita ayadaa ku dilayso. Marnaba Etoobiya horta wax xasaan kuma samaynayso. Dhallinyarada siday u xasuuqeen waa ogeyn, hooyooyinka siday u xasuuqeen waa ogeyn, dadka ay gowraceen waa ogeyn, dhibaatooyinka Etoobiya ay geysato dhan waa ogeyn. Goormaa maaragta Etoobiya aan heshiinay? Goormee walaalo noqonnay? Ma jirto, meel aan ku heshiinayna ma jirto. Etoobiya dalka ugu ballaara ayay naga haysataa. Masar goormee dagaalanay? Heshiis caalami ayay ku imaadeen. Heshiis hadduu dhamaado berri waa ay tegayaan. Xildhibaanada laga qaadaya xasaanadda ma ahan horta xildhibaano Soomaaliyeed ma ahan, waa xildhibaano Etoobiyaana, waa xildhibaano maaragtay yacni Etoobiya markoodii hore barta ay soo dirsatay. Waa saraakiil Etoobiya oo idinku dhex jirto dowladda. Maaragtay waxaan ugu baaqayaa si deg dega waa inay wax uga qabato ragga ku dhex jiro oo Itoobiyaanka u shaqeynaya, waa inay si deg deg wax uga qabato. Hadda Etoobiya marka la fiirsho, Etoobiya horta anaga coladaa naga dhexaysay. Etoobiya dad isdila jiraan nahay, qarni ka qarni ayaa isdili jirnay. Etoobiya ilaa xilligii maaragtay Axmed Gurey waa isleynayna Etoobiya, marnaba horta ma aana heshiin. Dowladdii hadda 77-kii oo kaleeto, aniga aabbayaa ka maaragtay ciidamadii ayuu ka mid ahay, ciidamadii la dagaalamayay Etoobiya ayuu ka mid ahay. Ka soo tag Muqdisho haddana imaadeen rag siyaasiyiin oo iyo maaragtay oo siyaasad wato oo isdhahaya xukunka ku ilaashada ayaa Muqdisho keenay. Tii ay ka dhigeen waa ogeen, dhallinyarada siday u xasuuqeen waa ogeen, hooyooyinka siday u xasuuqeen waa ogeen, dadka ay gowraceen waa ogeen, dhibaatooyinka Etoobiya ay geysato dhan waa ogeen. Etoobiya marka horta marnaba Etoobiya horta wax xasaan kuma samaynayso. Dadka u maleeya marka inay danka dhex arki karaan Etoobiya, war Etoobiya dan kama dhex arki kartaan. War Etoobiya maanta haddii maaragta aad u dhowdahay maanta Etoobiya, berita ayadaa ku dilayso. Markan waxaan ugu baaqayaa dowladda Soomaaliyeed iyo xildhibaanada iyo baarlamaanka iyo dhammaan maaragtay isaga guddoomiyaha baarlamaanka labadiisa gole, waxaan ugu baaqayaa in Etoobiya aysan ahayn dad aan maaragtay marnaba aan isu soo dhawaan karno. Waxay ku leeyihiin mararka qaar waxaa dhici jirtay, waxaan la yaabi jiray madaxda qaar Etoobiya Ardisaba ayay mar walba ka degi jireen. Waxay ku leeyihiin walaaltinimada Etoobiya ayaan muujinaynaa. Etoobiya walaaltinimo goormayna dhex martay? Goormaa maaragtay Etoobiya aan heshiinay? Goormee walaalo noqonnay? Ma jirto, meel aan ku heshiinayna ma jirto. Etoobiya dalka ugu ballaara ayay naga haysataa, waxay naga haysataa dadka ugu badan Soomaaliya ayay naga haysataa. Etoobiya horta marnaba wax heshiisa nama dhex marin annagoo aan ka heshiinin, annagoo maaragtay aan gobolladii maaragtay yacni ay naga haysatay oo aan xoroobin. Etoobiya horta ma wada hadli karno, meesna isuguma imaan karno. Dowladda federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku mahadsan yahay dadaalka uu galay. Hadda waxaa u harsan kuwa asiga ku dhex jiro, dowladda ku dhex jiro, hadday rabaan saraakiisha ku dhex jiro, waa inuu maaragtay uu tallaabo uu ka qaadaa. Waa inuusan dhihin maaragtay maamul goboleeda xanaaqaayo. War maamul goboleed xanaaqaayo ma jiro, siyaasigii xanaaqa asagay u taallaa, waxba nagama gelin. Waa in maaragtay dowladda si dhaqsiyaha ugu dhaqsiyaha badan waa inay xilka uga qaadaa Etoobiyaankaas baarlamaanka noogu soo dhex dhuntay, waa inay xilka ay ka qaadaa. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaa laga rabaa, mudane Aadan Madoobe, waxaa laga rabaa waajibaadaa ku saaran, niyoo waddaniyaa tahay, waan ku ognahay waajibaadaa ku saaran. Waa in maaragtay kulankaas uu qabsoomaa, waa in maaragtay yacni nimankaas sidii xasaanadda looga saari lahay si ugu dhaqsiyaha badan waa in xasaanadda laga qaadaa. Waa mid. Midda kaleeto waxay eedaynayaan ay ku leeyihiin dadka Itoobiyaanka, waxay ku leeyihiin Masar waa saan, Masar waa saan. Masar goormee dagaalanay? Goormee Masar maaragtay aan wax isu qabsannay? Ma jirto. Masaarida waa dal maaragtay yacni aan haddeertan ku imaaday heshiis caalami ayay ku imaadeen. Heshiis hadduu dhamaado berri waa ay tegayaan. War annaga Masar waxba ha noo muujinine, Itoobiyaanka annaga weligeenna haystay oo gobolladeenna haystay hana laka saaro, ma rabna hana laka saaro. Wallaahi oo bilaahi talaan ku dhahay, yah inaan been aan ku dhahay, aniga qofka ugu horreeya qori qaadanaya aan noqonaya. Itoobiyaanka waa la dagaalanay, Xamar waa kula dagaalanay, way nagu baabashay, annagana waa ku laynay. Haddeertaana waxaan diyaar u nahay inaan qori qaadano Etoobiya meel alle meeshay haysato inaan ugu tagno oo kula dagaalanno. Marka waxaan leenahay guddoomiyaha baarlamaanka, warniyahow qabo, waa inaad maaragtay shirkaas aad qabataa, waa in nimankaas laga saaraa baarlamaankaas laga saaraa, Etoobiyaankaas ugu soo dhex dhuuntay oo aan ognahay oo aan Soomaalida ahayn, waa in laga dhex saaraa, waa in maaragtay tillaabada cod laga qaadaa, waa in dowladdu ay xirtaa, waa in maaragtay mudankeeda la marsiiyaa nimankaas.